Isuduwaha hay-adda komishinka xakamaynta aidiska ee gobolka Saaxil, Kayse Maxamed Cabdi, ayaa saaka 50 qoys raashinkood ka guddoomay agaasimaha cisbitaalka magaalada Berbera, Caasho Aadan Yaayo. Raashinkan ayaana lagu talagalay, sida uu sheegay isuduwaha komishinka ee gobolka Saaxil, dadka faamiliyada ah ee xanuunkaasi la nool.
Komishanka xakameynta HIV AIDS-ka ee qaranka waxaan kala wareegnay saaka agaasimaha cusbitaalka 50 qoys raashin loogu talagalay oo mucaawino ah, raashinkaas oo VCT-du u qaybin doonto iyadoo category ahaan u eegaysaa 50-ka qoys ee ugu jilicsan u qaybin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaas saakaan kala wareegnay raashinkaas. Aad bay u mahadsan tahay agaasimuhu.
Saaka halkan waxaan isugu nimi in raashinkaa loo keenay dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka aanu wareejiyay agaasimaha cisbitaalku, annagoo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala qaybta VCT da ama xakameynta HIV AIDS-ka. Insha Allah annaguna sidii lagu talagalay iyo ciddii ugu jilicsan ee ugu muhiimsan ugu mudan in la siiyo inaanu gaarsiino gacantooda, insha Allah ayaan ku dadaali doonaa, insha Allah.
Marka 50-ka si category oo dee si u kala jilicsan yihiin, sida umulaha oo kale, dadka aadka u jilicsan aan dee maanta waxba uga dambaynin ayaa la siinayaa. Marka waxaan lagu mahadcelinayaa ciddii keentay. Insha Allah aad baanay mahadsan yihiin. Intaa in ka badan baa lahaa u keeno. Cuduradan iyo masiibooyinka dhacayna Allah inaga nabadgeliyo.
Baa mahadle. Waxaanu saaka halkan wada joognaa cisbitaalka dhexdiisa shaqaalihii iyo madaxdii ka howlgalaysay qaybta xakameynta xanuunka HIV-ga, AIDS-ka, markaa oo si joogto ah aanu dee xaruntooduna halkan tahay aanu wada shaqayno. Saaka markaa waxaa weeye waxaanu ku wareejinaynaa, aan doonaynaa aanu ku wareejino deeqdii maalinta dhawata raashinka ahayda la keenay. 50 qof, 50 qoys raashinkood ayaa ugu jiray qaybta HIV AIDS-ka. Marka waxaanu doonaynaa 50-kaa qof inay naga guddoomaan oo ay ku wareejiyaan iyagu faamiliyada, bacdama ay faamiliyadu yihiin kuwa adeegoodu had iyo jeer ku kooban xarun.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.